Qisadaana hooyo ayaa ka sheekaysa ayada. Waxay tidhaahday, caruur ayaan lahaa, bay tiri. Caruurtayda way weynaadeen, teenager bay gaareen, xoogaa macnihii way soo weynaa, dhowr iyo toban sano way dhaafeen. Alxamdulilah, waxay tiri, waxaan arkay, bay tidhaahday, caruurtayda oo akhlaaq xumad, akhlaaqdooda ay xumaatay. Wixii aan intaa kusoo dhimanay oo akhlaaqdooda soo dhisay oo akhlaaqdooda ay xumaatay baan arkay, bay tiri. Waxay noqdeen, bay tidhaahday, ilmo aanan anigi kontarooli karin, wax akhlaaq daraa, waxyaalo khaldan, wax diinta ka fog baa arkayaa, bay tiri. Subxaan Allah, waxaan bilaabay inaan jimco kasta aan ducaysto: Ilaahayow, caruurtayda akhlaaqdooda ii hagaaji. Ilaahayow, ilmahayga akhlaaqdooda ii hagaaj, adaa bedeli kara, Ilaahu ii bedel. Tiri 3 bilood oo cir Alla ka dhalatay baa galab kastoo jimca intaan salligayga qaata Ilaahay baryi jiray. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraahday, ducadii saacatilijaabada inuu Ilaahay subxaana watacaala ay siiyo. Waxaan arkay, bay tiri, ilmahaygii oo toobad keenay, dhaqankoodii oo wanaajismay, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xiran yihiin, ay ducaysanayaan oo ay salaad.